Rabaa halkan quruxda badan waxaan arkaa jiinka harada webigana iminkaynu ku soconnaa oo wakaad arkayseen ayaa waxaan rabaa jiinka webiga. Waxaan arkaa aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Waad aragtaan beeraha ku yaalla, dalxiis baa loo yimaadaa. Waynu leenahay webiyadan oo kale, waynu leenahay harooyinkan oo kale, laakiin rag baa ka shaqeeya, rag baa ilaaliya, rag baa haradan runtii har iyo habeen u soo jeeda. Webiyadeenna, webiga Shabeelle iyo webiga Jubba, Jubbana uu aad u weyn yahay. Runtii waagii 30 sano ka hor aad baa loo beeri jiray, biyuhu ay guriga dhulka barwaaqu ahaa, dhulkii oo dhan buu anfacay oo uu deeqay, beerihii buu deeqay, dadkii noloshoodu deeqay, waa lagu noolaa. Runtii cizi ayaanu webiyadeenna ku lahayn. Laakiin goor dhoweeto aan webiga Goobweyn magaalada Kismaayo aan booqday, runtii aad baan uga naxay. Biyihii way iska yaallaan, laakiin dadkii ma yaallaan, dadkii ma joogaan. Webiga agagaarkiisu waa iska cidla, beerihii waa cidla, dhulku waa dayacan yahay, nolosheennii way dayacan tahay, dadkeennii dalka ku haray inta badan webiyada agdegan way dayacan yihiin. Maxaa looga kala cararay? Waxaa looga kala cararay webiga khayraadkiisu waa un sidii, waxa looga kala cararay waa ammaan la'aan. Nabadda aad bay qiimi u leedahay. Dhulkan wuxuu la cagaaran yahay waa nabad. Waa la gubi lahaa geedaha, waa la cuni lahaa, waa la baabi'in lahaa waxaan oo dhan. Dhulkan wuxuu la cagaaran yahay waa nabad. Barwaaqadan waa nabad. Shimbirahan duulayee quruxda badan aad aragtaan waa nabad. Innaga imaanshaha aynu halkan ku nimid waa nabad. Nabaddaana keentay. Noloshan waa nabad. Deegaankan waa nabad. Quruxdan waa nabad. Nabad ayaa wax la dugaashada leh. Aynu ka shaqayno nabadda si webiyadeennii khayraadkooda aan uga faa'iidaysan. Webigaa Goobweyn wuxuu ku shubaa biyaha isagoona laga faa'iidaysanin, wuxuu ku shubaa waa badda ayuu ku shubaa. Dadkeenniina oon ayay u dhammaanayaan. Dadka dhulkeenniina waa qallalan yahay, waa angegan yahay, boorkiisaa kacaya. Biyihii lagu noolayn lahaa dhulka, biyihii wax lagu soo saari lahaa, biyihii dadku ku noolaan lahaayeen, biyihii dhulka cagaarin lahaa, biyihii nolosha maaragtaay qurxin lahaa, keeni lahaa nolosha, baddaas ayuu ku shubayaa. Dadkeenniina gaajay u dhammaanayaan. Dadkeenna dibadaha aaday, waddamada nagu hareeraysan, aynu ka faa'iidaysan khibradaha aynu soo aragnay iyo waxa isheennu soo qabatay, aynu ka faa'iidaysanno, aynu nabadda ka shaqayno, aynu nabadda guubaabinno. Nabad la'aan wax lama barto, nabad la'aan lama noolaado, nabad la'aan lama ledo, nabad la'aan wax ma qurxoonaadaan. Sal dhul la dhigi maayo haddaanay nabadi jirin. Nabadda aynu ka shaqayno, nabadda aynu ka shaqayno. Biyahan quruxda badan, xareedda ah, dadkaa ku nool eeg. Webiyadeenna maanta dalxiis baa loo iman lahaa, dalxiis baa wallaahi loo iman lahaa.